Maalin wanaagsan. Bal ceebtan arka, waa ciidamadii Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalka kooxda Daacish lagula jiro buuraleyda Calmiskaad oo banaanbax cabashaha ka dhigayay amba ka dhigay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Fadeexadda iyo ceebta ay dhexda ay ka galeen guddiga taakulaynta ciidamada Puntland ee guulaha waaweyn ee la taaban karo ee la xaqiri kara ka gaaray dagaalka Daacish. Haddaba maxay tahay cabashada iyo qaylo dhaanta ciidamadani banaanbaxa ka samey magaalada Boosaaso? Halkeeyay gaayeen guddiga waxyaabihii loogu talagala ciidamada inay gaarsiiyaan qaylo dhaanta ay direen, fariinta madaxweyne Deni iyo sidoo kale su-aasha iminka hortaaga guddiga taakulada ay ka jawaabaan iyo tillaabooyinka ay tahay inuu qaado madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kula wadaagi doonaa. Kadib markii ciidamada Puntland kusoo dhaawacmay dagaalkaasi ay daryeel la-aan ay ka banaan baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimada waa caasimada gobolka Bari ee Boosaasona markay isugu soo baxeen. Haddaba maxay tahay waxyaaba ay ka qaylinayaan? Fadeexooyinka iyo dhacdooyinka jira ayaan kula wadaagi doonaa, balse ugu horeyn daawada aragtida dhiibo. Markaad daawata muuqaalka kadib, sidee u aragtaa banaanbaxa ay dhigeen ciidamada dhaawaca ah ee kusoo dhaawacmay dagaalkii nafurnimada lahaa ay Daacish kula galeen buuraleyda Calmiskada ee gobolka Bari ee daryeel la-aanta? Maxayse tahay sababta guddiga taakulada ay fadeexadda amba dhibka intaas la eg ay u geysteen wiilasha dhalinyarada dagaalka kusoo dhaawacmay? Maxayse tahay tillaabta ay tahay inuu qaado madaxweynaha Puntland Siciid Deni si markaas xuquuqdooda loo helo wiilasha dhalinyarada ee kusoo dhaawacmay dagaalka ee gabdhaha wiilasha markaa isugu jiro, iyo tillaabta ay tahay in laga qaado guddiga taakulada? Qaybta hoose fala aragtida ku dhiibo muuqaalka laagdhe oo meel dheer noo gaarsiiya, halkan kusoo biir sidaad hesha xoogaa deg deg ah. Waa hagaag, ayaynu gudagalnay. Dabcan saa sawirada ka aragtan iyo muuqaaladaba, saacadii lasoo dhaafay waxaa dhanka baraha bulshada qabsay ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagula jiro kooxda Daacishka, kuwaasoo banaanbax cabashaha ka dhigay magaalada Boosaaso, isaguna soo baxay iyagoo winjiradooda wata, qaarkood dhutinaya in wadooyinka isugu soo baxeenna ka cabanaya markaasi daryeelaan. Sidoo kale guddiga taakulada ee ciidamada ayaa markaa wuxuu dhexda ka taagan yahay ceeb iyo sidoo kale fadeexad weyn kadib markii ay soo ifbaxday ciidamo markaani banaanbaxa dhigaya. Qaar ka mid a waa ciidamada kusoo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad oo ka cabanaya daryeel la-aan caafimaad ayaa saaka xirtay wadada laamiga ah ee hormarta isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ee kusoo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad daryeel la-aan caafimaad ah, isla maraantaana waxay ku eedeeyeen guddigii taakulaynta ciidamada Puntland inay lunsadeen dhaqaalihii shacabka Puntland ugu dhiibeen ciidamada markaasi la gaarsiiyo. Wax allaale iyo waxna loo qabtay ma jirto. Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee Boosaaso, wax daryeel caafimaad aan kama helin dowladda Puntland. Dhaqaalihii shacabka Puntland waa u shaqaystayaal ah oo aan wax naxariisa noo gelin, ayuu yidhi askari ka tirsan ciidanka Puntland ee dhaawacmay ee kamid ah askarta banaanbaxa ka dhigay markaa Boosaaso. Waxaan nahnay ciidankii daraawiisha Puntland ee kusoo dhaawacmay dagaalka Daacish, waxaana ka cabanaynaa inaan wax daryeel caafimaad aynan helin oo dhanka dowladda xaggeeda ah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadkii aan xaqa ugu lahayn inaan ka helno, ayuu sidoo kale yidhi askari kale oo isna kusoo dhaawacmay howlgalka Calmiskaad. Isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso markiina la keenay waxaa nagu dhacay daryeel la-aan iyo caafimaad darro tii ugu xumeed ah, mana helin wax adeeg caafimaada oo kasoo dhanka dowladda Puntland iyo xukuumadda Deniba. Marka waxaan ka dalbanaynaa dowladda Puntland inay noo sameyso daryeelkii caafimaad ayna xaqa u lahayn, ayuu sii raaciyey askari kale oo ka tirsan isla ciidamada maamulka Puntland. Dabcan hadallada ay ku hadaaqayaan waa hadallo uurtaabad leh, qof walba ee dareen leh qalbigiisa ku abuuraya niyajab iyo sidoo kale welwel markaas ku abuuraya, oo xitaa qofka daawada codadka ama muuqaalada wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha ee dhaawaca ah ee.
Iyagoo dalkooda, dadkooda, deegaankooda difaacaya u dhaawacmay, in maanta daryeel la-aan ay ku dhacdo, lagana macaasho wixii loogu talagalay shacabka Puntland ay dhiibeen ee dalka iyo dibadda jooga, in rag ayagu sheeganaya dowladnimada haddana ka macaashaya in wiilasha dhalinyarada dhiigooda. Taas waana ceeb iyo fadeexad weyn. Marka waxa meesha ka dhacay, su-aal weyna marka arrintaa ka dhalato ah, sidee marka dowladda Puntland kaga jawaabi kartaa? Haddaba si aan hadalka ugu daalay, marka hore bal aan wada daawano hadalka qaar kamid a askarta kusoo dhaawacan dagaalka ee banaanbaxa ka dhigay magaalada Boosaaso, isla markaana fariin adag u diray Saciid Cabdulaahi Deni: haddii aad kasoo jawaabi weysa madaxweyne Deniyow, annagana waxaan samay doonaa, ay yihiin qaar kamid askarta. Bal aan daawano, waana soo laba doonaaye.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosasaan joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaada ma jirto. Wax allaale iyo wixii aanu xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaanku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaanku idhahdaa iyo alaabtiinii, lacagta laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaaga muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwo lugaha neerbayaal qaba, kuwo dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Dabcan waa daawatay, waxaan filayaana in aada fahantay siday wax u dhaceen amba hadalka wiilashan dhaawacaas marka uu dhacay. Maxay tahay is dhigi kartaa marka in Siciid Deni iyo xukuumadda marka ay qaadaan tillaabo si wiilashan iyo gabdhaha dhalinyarada ay xuquuqda u helaan, daryeel caafimaadna u helaan, ayagoo dalkooda, dadkooda difaacan ayay geeriyoodeen? Qaybta hoose ee falaartay kudhib muuqaalka la menerogaasi. Adaad umahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosasaan joognaa. Wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaada ma jirto. Wax allaale iyo wixii aanu xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii naloo, dawooyinkii naloo soo, maxaanku idhahdaa, naloogu talagalay waa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo maxaanku idhahdaa iyo alaabtiinii, lacagta laydinku talagalay.
Waxaan ka cabanaynaa ragga meeshaan kaaga muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad, ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka cabanaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwo lugaha neerbayaal qaba, kuwo dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.